ندعو إلى الله لننشر الخير في الكون الذي حار، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الله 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 أكبر.
Bismillaahi amaa bacd. Waxaan ku guda jirnaa dardaaranka xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam oo ahayd ka faa'iidayso shan arrimood inta aysan ku imaanin shan kale. Maanta waxaan rabaa inaan la hadlo dhammaan dhallinyarta i daawanaya, sababtoo ah dardaaranka afaraad dhallinyarada ayay ku socotaa, oo xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam uu leeyahay: washabaabaka qabla haramik. Ka faa'iidayso dhallinyarnimadaada inta aadan duqoobin. Dhallinyarnimada waa nicmo aad iyo aad u weyn. Bal maalinta qiyaamo waxyaabaha Ilaahi subxaana wa tacaala qofka uu weydiinayo waxaa ka mid ah dhallinyarnimadiisa. Waa lagu weydiin saacad walba dhallinyarnimadaadii ka mid ah. Qofka duqa ah markuu weynaado wuxuu kasbadaa waxa markuu dhallinyara uu ahaa uu sameynayay. Qofka dhallinyar markuu yahay awood ayuu leeyahay, wax walba ayuu leeyahay, waxbarasho ayuu awoodaa, wax walba ayuu awoodaa. Qofka hadduu ka faa'iidaysan waayo xilligaas dhallinyarada ah, xilli kale ka faa'iidaysan maayo. Waxbarasho ha ahaato, in dadka khayr uu sheega ha ahaato. Ilaahi subxaana wa tacaala hanaga mid dhigo kuwa dhallinyarnimadoodii ka faa'iidaysta. Laakiin maanta dhalinyarteena badanaa maxay sameeyaan? Waxyaabo kale ayay ku mashquulaan oo maalaayacni ah, adduun iyo aakhiro aysan anficaynin. Xilliga waqtiga dhallinyarnimadeeda aan ka faa'iidaysana hadduu Ilaahay idmo. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin. Wallaahi aniga dhallinyarada aniga ka mid ahay, aad iyo aad baan idin jeclahay. Hadduu Ilaahay idmo, dardaaranka shanaad, qaybta shanaad ayaan uga hadli doonaa. Nala socdo.